Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Macalin Cabdiwali Maxamed Abuukar. Weli waxaa nagala socotaa Pro Production Challenge Everything, waana casharkeenii taxanaha ahaa ee editingka, kaas oo aan ku sameyn jirnay Edius. Maanta waxaan rabnaa casharkeenii inaan kusoo qaadano wax lagu magacaabo pin. Pin waxa uu ku shaqeeyaa Edius, sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa Premiere Pro iyo softwareyo kale, balse maanta waxa aan rabnay inaan ku shaqeyno waa Edius Pin. Ugu horeyn, Edius Pin muxuu ii qabtaa? Edius Pin wuxuu kuu qabtaa, pinka waa qaanad, qaanadaas oo ah mid aad wax ku save garaysan karto. Siduu u shaqeeyaa? Wuxuu ugu shaqeeyaa, ugu horeyn inaa Edius ka furato. Markuu sidaan usoo kaco, inaan dhahno open, automatically inoogu soo kaco daahan. Waxaan u malaynaa daahan cashirkan cashirkii ka horeeyay waad la socotay. Okay, pinka lagu sheegayo waa midkan pin. Marka pinka waxaa ku dhex jira folder, folderkaas oo ah qaanad, qaanadaas oo aad rabtid wax walba inaad ku save garaysan kartid. Pin haddaad maqashid, waa meesha keliya feelasha laga soo gashan karo. Okay, ugu horeyn waxaan rabaa marka anigoo ah pin oo rootkeygana uu halkan yaalo, ayaan waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo halkan. Double click ayaan sameynayaa. Laba qaabba waa loo soo gashtaa. Halkan cidlada ah, inta ma ahan, inta halkan cidlada ah ayaad double click sameynaysaa. Double click markaad sameysid, waxaad furaysaa videos. For example, video ayaan rabaa inaan soo geliyo. Double click ayaan sameynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo geliyo sawir. Double click ayaan sameynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo geliyo cod. Marka waxaan u maleynayaa inaan soo gelinay cod, sawir iyo video. Marka sidaan ahaan waxaan u maleynayaa inay qofka dhib ku noqon karto inuu video raadiyo, inuu sawir raadiyo, inuu cod raadiyo, balse waxaan rabaa inaan pinka kugu fahamsiiyo qaab very easily ah. Okay, waxaan rabaa rootkan inaan ka dhex abuuro saddex folder, saddexda folderna ay hoos tagaan rootka. Marka ugu horeyn waxaan rabaa marka rootkan inaan ka sameeyo saddexda folder, folderkana ee mid walba magac uu u baxsan yahay, kaasoo ah midkii video in video laga doonan karo, midkii audio ah in audio laga doonan karo, midkii image ahna ama sawir ahna in sawir laga doonan karo. Waxaan u malaynaa waan isla fahanay. Ugu horeyn halkan ayaad right click leedahay, rename ayaad leedahay. Rename marka aad dhahdid, waxaad ku qoranaysaa rootka ayaan waxaan rabaa inaan ka bedelo magaca, because aniga waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo magacii ani aan u baahdo, balse aniga root ma rabo. So that adiga magaca rabto u baxso, balse aniga Pro Production ayaan u bixinay. Marka Pro Productionkan, marka isla right click ha dhihin, new folder ha dhihin, asiga dul tag, right click dheh, new folder dheh. New folder markaad tirahdid, waxaa arkaysaa Pro Production folderkan inuu Pro Production hoos tago. Marka kan waxaan u bixinaynaa video. Marka videoga waxaan rabaa marka video inuu gaar noqdo, imagekana uu gaar noqdo, sawirkana inuu gaar noqdo. So that Pro Production ayaa mar labaad ku laabanaya, right click ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay. Kana waxaan u bixinayaa audio. Sidoo kale Pro Production ayaan tagaa, right click ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay. Kana waxaan u bixinayaa images. Okay, marka waxaan u maleynayaa inaan sameysanay saddex folder, kaas oo ah audio oo cod ah, image oo ah sawir, video oo ah aragti. Okay, haddii aan dhaho right click ayaan halkan dhahaa, new folder ayaan dhahaa. Folderkan abuurta wuxuu dul tagayaa kan ugu dambeeyay aad adiga abuurta, laakiin aniga waxaan rabaa mar walba inuu admin ahaado midkan. Waad awoodaa inaad videogan aad videoya kala hordhigto, because video wuxuu hoos yimaadaa, laba video ayaa hoos yimaada, kaasoo ah clip and hour midka la dhaho. Clip haddaa maqashid, waa midka ka bilowda 1 daqiiqa, 2 daqiiqa, 3 daqiiqo, 5 minutes, 10 minutes. Laakiin mar haddii one hour uu gaaro, that's wuxuu noqonayaa video dheer ayuu noqonayaa. Waa isla fahnaan u malaynaa. So that marka aniga I don't need this video, close ayaan leeyahay.
Marka waxaan reebanayaa, sorry, folderka ma rabin, laakiin videoga ayaan reebtay. Waxaan tagayaa marka kan ayaan tagayaa, intaan oo hadday aan soo gelinay ayaan iska bixinayaa. Okay, audio marka la tago, waxaan rabaa in aan soo geliyo wixii audio aan aniga hayay. Open ayaan leeyahay. Inta waxaad arkaysaa automatically audio inuu iisoo galay. Image ayaad tagaysaa, haddana double click ayaan sameynayaa, back ayaan leeyahay, image ayaan furayaa, highlight ayaan ku wada qabanayaa, sorry, open ayaan leeyahay. Sidoo kale wuu iisoo wada galay. Halkan ayaan furayaa oo video ah, double click ayaan sameynaa, sidoo kale back ayaan leeyahay, kan ayaan furayaa, in highlight ayaan ku wada qaba, sorry, my bad. Okay, open ayaan leeyahay. Open markaan dhaho, waxaad arkaysaa haddaan video ku dhufto inuu iisoo baxaya videoyaasha, haddaan image ku dhufto waxaad arkaysaa imageyada, haddaan ku dhufto audio inuu iisoo baxayo audio. Waxaan u malaynaa marka qaybkan qaab ka fudud aan idinku fahamsiiyey ayaa idin sheegaa. Halkan waxaa igu jira waa folder. Folderkan waxaa kusii dhex sameeya saddex folder oo hadda aniga aan ku shaqaynayno. Haddii ay dhacdo file haddaan inta ka tiro, kuwan way ii harayaan oo projectigan filekan koowaad igama titirmaayo, laakiin isla projectigan adminka ah oo midaan intaanu folder waxaa xukuma halkan folder. Halkan folder haddii aan tirtiro, intaan inta ku jirto way baxaysaa, laakiin intaan mid ka mid haddaan mid tiro, waxba uma arko oo kan ayaa weli yaalo. Intaas isla fahanaan umalaynaa. Marka sidoo kale halkan waa saas. Marka audioga markaad taagan tahay, waxaan rabaa inaan kaa saxo viewga oo qaabka aragtida ah. Halkan ayaad furaysaa, view ayaad leedahay, ima qancinin, view ayaad leedahay. Marka qaabkaad rabtid adigaa og, qaabkaas waa ka dhigan kartaa. B haddaad iska xirtid, ha iswaalin, B dheh, because sin ku ogaaday inaan B taabto, waxaad ku ogaatay view ayaad furaysaa. Deka markaan close dhaho, view ayaa furaysaa, waad ujeedaa. B haddaan taabto waa kan, haddii aan asiga doortana waxaad arkaysaa inuu inta iga soo baxaayo. Marka aniga qaabkan kama helin, qaabka aniga favoritekeyga ah wuxuu noqonayaa. Marka adiga og qaabka adiga ku shaqey kartid. Marka aniga qaabkan ayaan jeclahay because inuu cod yahay waa ii muuqataa, qoraalkana waa ii muuqataa. Marka adiga choicekaaga adigaa og. Marka image haddaan tago, automatically waxaad arkaysaa all inay iswada bedeleen, qaabka hadday uusan ahayn ayaad dareemaysaa. So that waxaan u malaynaa inaad ila fahanto bin wax laga wado. Okay, waxaa kusoo hara marka, for example, marka halkan ayaa waxaa iga soo gala hal video. How aan gadaal ugu celi karaa? It's very easy. Videoga halkan ayuu iga soo galay. Haddii aan rabo inaan videoga aan ugu talagalay qaybta videoga inaan dhex geeyo, drag and drop wax la dhaho ayaad samayn kartaa. Waa qaadaysaa, halkan ayaad ku wada shubaysaa. For example, marka kan aan delete garayno si aan wax iskula fahanno. Videoga ayaad furaysaa, inta xaba aan soo gashtay ayaan right click leeyahay, delete ayaan leeyahay. Ha ka walwalin delete haddaad dhahdid, computerka properly ma uga baxaayo, because of waxaad arkaysaa weli inuu videoyaasha inoo yaalo. So that halkan oo sawirada ay tahay ayaan double click leeyahay, waxa video aan hayay ayaan soo gashanayaa. Markaan soo gashto, oops, waxaan ogaaday inuu halkan video igaga soo dhacay, because aniga sawirka uma rabin inuu video iga dhex galo. Sideen ku xali karaa? Anigoo highlight ku wada qabta, for example, click ayaan sameynayaa, control ayaad gacanta la qabanaysaa, waad dooran kartaa, ama haddaad u baahan tahayna halkan ayaad wada dooranaysaa ilaa inta ugu dambeeyo. Waxaana ii dooran halkan sawir, waan ka qaadayaa. Waxaan u maleynayaa intaan inay ii dooran yihiin. Click ayaan ku qabanayaa anigoo all wada wado, videoga ayaan dul tagayaa, because waxaad ujeedaa inuu highlight ii koro buluug ah. Haddaan image taga, image ayuu ii kara, audio haddaan taga, audio, haddaan halkan taga, halkan ayuu ii koro, because waxaan rabaa inuu ii geeyo qaybta videoga. Markaan videoga dhex dul tago, waxaad arkaysaa in sawiradii keliya igu hareen, videoga haddaan imaadana in videoyaashii inta ay soo galeen. Waxaan u maraynaa intaas aad ayaad igula fahantay. So that marka mar walba haddii aan rabno inaan projectyadan ku shaqeyno, si aan ku save garaysano, file menu ayaa leedahay, sida qorshaheenu ahaa save ayaa leedahay. Marka waan iska xireynaa, waxaan kicinaynaa sidoo kale Ediuska. Okay, inta ayaa imaanaya, open ayaa leedahay. Open markaa dhahdid, waxaa kusoo kacay Ediuska. Waxaadna halkan ku arkaysaa in inoogu jiraan wixii project ah. Haddii aan inta furan, waxaa igu jira sequence. Sequencegan wuxuu la shaqeeyaa kan, marka marnaba ha isku tirtirin.
Mi fahante? Sorry, marnabaha isku titirin. Marka waxaan u malaynaa qaybtan aad ayaad u fahantay. Marka waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Weli waxaa nagala socotaa Pro Production Challenge Everything. Waadna ku mahadsan tahay daawashada cashirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.